Oo aan halkan ku qabanay waxa weeye aad iyo aad duco weyn ayaa halkan ka dhacday oo Qur-aankiina aan kusoo khatimnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey, guddidii iyo dhammaan gabdhihii ka soo shaqeeyey hawshaasi. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Reeshee dheer oo qaabilay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si fiican hawshaasi nooga qabtay. Waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee midnimadii reerka ka shaqaysay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Taariikh dahaba ayay galaysaa, waa taariikh socota in ummaddeennii midaysan maanta halkaan isugu nimidnay. Midnimadeenna Allah inoo adkeeyo. Ummaddeenu waa ummadda nabadgelyada jecel. Meel kasta aan joogno inaan wanaagga iyo sharafta ilaalino, wanaag midnimadeenna ilaalino, dariskeenna aan ilaalino, dowladnimada kolba meesha aan joogno aan si fiican uga dhaqanno. Rabshad aynaan marnaba ku samaynin ayaan loo baahannahay. Horumarku wuxuu ku xidhan yahay kolba sidaan nabadgelyadeena uga shaqaynay ku xidhan tahay. Insha Allah sanadkan waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan horumar gaadhno, in dhallinyaradeennu shaqo hesho, in waxqabadkeenna maaragtay odayadeenu shaqeeyaan, dumarkeennu shaqeeyaan. Ilaahay baan kor baan u baxaynaa sanadkan. Midooba, midnima mar walba inay ku baaqaya dhowrkii sannadood, sanadihii soo 10kii sannadood ee midnimada joogay ilaa meel walba waxaan ku baaqaya midnimada. Kor baan ku baaqayay midnimada Gadabuursi, midnimada ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa waxaan u noolaa. Gadabuursi midaysan, Soomaali midaysan.
Amiin insha Allah.
Ilaahay caafimaad ha ina wada siiyo.
Aamiin.
Nabadgelyo Allah ina siiyo.
Aamiin.
Ilaahay muwaafaqada midnimo Allah ina siiyo.
Aamiin.
Dad wada jiro Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Dhulka Allah inoo barwaaqeeyo. Qalbigeena Allah isku furo. Wixii dulmi iyo dhib qab sheeganayana Allah inaga leexiyo. Midda kale nii sheegaya, dowlad deegaankeenna wadahadalku way noo socdaa, wixii tabashaa way noo socotaa. Madaxweyne wuxuu naga ballan qaaday inuu dhulkeenna soo maro oo uu soo eego, si fiicanna uu soo maro. Xagga dariskeenna dhammaan dadkeena ka yimid Awdal, insha Allah waxaan rajaynaynaa ducada labaad ee soo socotaa inaan halkaa ku qabsan doono.